Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Saxaabe, maanta waxay noo wadaa face mask oo cajiib ah, maasha Allah. Waa wada ogtihiin aan umaleynayaa, baryahan face maskadii way nagu yaraadeen. Maanta waxaa nagu soo turay face mask cajiiba oo fudud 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 oo whitening kuu siinaya wejigaaga, dulduleelka waxaasoo dhan kaa bixinayo, maasha Allah. Dulduleelkii waxaasoo dhan kaa qarinaya wejigaagana, maasha Allah, wuxuu kaaga dhigaa smooth, qurux badan oo soft eh, maasha Allah. Waa inaa tusin doonaa face maska maanta aynoo wado, waana arki doontiin. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, insha Allah. Waa walaashiin, insha Allah, Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheer. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, soo dhawaaw, gambarka soo qaado, mininga mininkaaga waaye, ma fahamta? Maasha Allah, unug unug kale waayo dhaha boqorka gambiska, maasha Allah. Marka unug unug kale waayo, channelka soo dhawow, insha Allah. Haddii aadan subscribe sameynay, subscribe samee please. Haddii aad yani gambaleelka furan, gambaleelka furo si uu mar walba kugu soo dhaco video alaali videoga soo dhigo, maasha Allah. More aad subscribe sameysiin, insha Allah, more ani dhiirigelin ay noqoto. Waa wada ogtihiin qofka labste yani markuu subscribe fiican helo uu wax fiican kasoo tuuraa, ma fahanteen? Maasha Allah, intaasna kaftan waaye. Maanta waxaa noo wadaa mask cajiiba, insha Allah, wejiga nadiifkaaga dhigaayo, smoothkaaga dhigaayo, maasha Allah, dhaldhalaal ku siinaya, qurux ku siinaya, insha Allah. Inta waxaa ku jirta, waa ogtihiin aan maleynayaa, malab, organic malab. Xamdi markii la arkaa malab la arkaa, maasha Allah. Waa wada ognahay malabka wejiga in waxyaabaha sokorta leh wejiga da'du ka yareeyaa, fahanteen? Sir waay gabdha dadka iskaga sheegina, ma fahanteen? Waxyaabaha sokorta leh da'da uu wejiga ka yareeyaa, agekaaga may age ka yar ku siinaya, ma fahanteen? Maasha Allah. Malaba inta noogu jira meeshaan waxaa ku jira caanaha fuulka ku jiraano ee caanaha lo'aad ee caanaha lo'aad ee fatka badan leh. Intan waxaa ku haysanaa, maxaa ku dhiri, coffee. Waa ujeedinaa malena, coffee ayaa inta ku haysanaa, ama bun ama qaxwo saa u taqaanid. Wax yar oo sokora u baahannahay, insha Allah. Sokor yara u baahannahay inaan meel ku shubano, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, aan too much ahayn. Sokor yar, yani scrub, wax yar oo sokor u baahan yahay. Malab iyo sokor haddii la isku daro maxaa kasoo baxaya? La dhahay whitening kasoo baxaya, maasha Allah. Jabiiba whitening kasoo baxaya, ma fahamteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah waa noo siyaadi intaa haysanin sii waa intaan xataa, maasha Allah, inta jikada laga helayo kamid tahay, maasha Allah. Kofeegaan furanaynaa. Kofeegaan waa cusub yahay, waa ujeediina umaleynaya. Haddaan lagu bilaabaya ree YouTube waa lagu bilaabaya, maasha Allah, waa cusub yahay. Bismillah. Xamdi kaligeed le waa ogtihiin, ani kaligeed le marsarabo. Waxaa isleeyahay ama kugu yaraada haddana caraftiisa, maasha Allah, inaa cunaaba iga soo dhawo. Qaraara bisinke. Qaraar waa, laakiin caraftiisa waa ku dilaysaa ku dhahay. Caanihiya ku daraa wax yar. Intana si fiican iskugu qasee, maanta sokorta gadaal leh waaye, maasha Allah, cajiib. Intaa haddaa isku qasatid oo wejigaaga marsatid, dulduleel adi waa isdeynaysiin, adi iyo madmadow waa isdeynaysiin, adi iyo haara haara iyo yani waa ogtihiin. Yani qofku yani inuu whitening sameeyo le ma aha, inuu iscadeeyo le ma ahan. Yani qofku waxa inuu yani madow in laga ordana ma ahan oo la dhaho hal iscadeeyo iyo hala cadaado iyo Laakiin qofka midabkiisa wuu dhiman karaa, ma fahantiin? Qoraxdaa dili karto. Anaga hadda taayidkii qoraxda waa la dhaafay, qaboobihiyaa la galaa hadda. Maasha Allah, maqaarkii nadiif hadda, midabkaaga hadda kuusoo laabanaa. Marka midabkaaga intuu kuusoo laabanayo, maasha Allah, ka faa'iideyso alaabtan, jab isku sii, ma fahanti? Midabkaagana ha kuusoo laabto. Waayo xilliyadii waxaa la galay, waa ogtihiin, kuleelaha laga soo baxay, qaboobihiyaa la galay. Qaboobihii, maasha Allah, qof walba midabkiisa usoo laabanaya. Qof walba, maasha Allah, oo caddaa markiisi hore summerka madoobeeye, colorkiisa usoo laabanayo, maasha Allah. Kaasaa laleeyahay, "Maxaa marsatay?" Maasha Allah. Markaas maaskayaashan oo kale xilliyada summerka iyo xilliyada winterka labadaba waa la marsadaa. Hadda summerka si khaasa horto aadaa loo sii marsadaa, liannahu waa ogtihiin 40 qaraada intaasuu noqonayaa kuleelkii. Kofeyga iyo ma burburaayo, waa time siisid. Marka 40 qaraada meel oo 40 qaraade yani intee yaa joogi kara? Waaye midabka inuu bedelmo waa lagu qasbay. Oh my God, kofeyga inta la jijibinayo waa dhib. Xoogo kofeyga wuu adag yahay, waa ogtihiin, markii la jijibinayo yani xoogo time u baahan yahay. Marka 40 qaraado meel eh yani yaa u dul qaadan karo? Ma loo dul qaadan karo. Marka jirka inuu isbedelo iska daaye, meel walbaa isbedelayso, cagaha ku madoobaanayo kow, wejiga ku qayirmaayo, adi dhan color kalaa yeelanaysaa, midabkaaga dhanaa dhumaayo. Marka xiliyada winter timeka waxaa lasoo ceshtaa, qof walba wuxuu soo ceshtaa midabkiisii horay uga dhumay, mafahante? Marka midabkaaga soo cesho. Haddoo kale qofaa ku dhahaayo, "Ani inaa iscadeeyo ma rabo, inaa white no yar noqdaa rabaa." Okay, waa sax dee, in iscadeys lee maahan qofka inuu iscadeeyo lee maahan, qofka midabkiisu soo noqsan karaa. Hadda nuuradoo kale haddaa isticmaashid, yacni nuuradoo kale haddaa isticmaashid oo kale, ma iscadeynin, ma iscadeynin wallaahi. Nuurada haddaa isticmaashid isma cadeynin, laakiin midabkaaga aa soo nuursatay. Afaaraha haddaa marsatidna waa sidaas oo kale iyadana isma cadeynin, laakiin midabkaagii aa soo ceshatay. Marka dadkeena saas u fahma, insha Allah. Wax kasta qalad yaa loo fahmin, wax kasta yaa loo fahmin ee iscadeys iyo waxyaabo kale. Kofeyga xooga adag yahay, waa ogtihiin, kofeyga time uu u baahan yahay. Bakeeriya dhac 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 lagu sii lahaa, laakiin anaga bakeeri kuma qasnayn, macabeeno. Laakiin waji inaan marsanaa rabnaa, inaan burburin waa u baahannahay, qaadana waa ku burburinana, ma fahanteen? Had kasta siirtaan oo harta inuu noo burburo. Marka gabdha, insha Allah, qof walba midabkiisu soo ceshan waayo. Qof iscadeys rabo ma leh, qof inuu caddaado rabo ma leh, waa ogtihiin. Qofkii iscadeys rabana dee waa gooni, qasqas iyo wuxuu soo raadsanayaa, waa ogtihiin, afaaraa la isku caddeeya maho. Marka qofka iscadeynayana niyadda lagama dilo asna. Maxaa la dhahaa? Maasha Allah, Ilaah kuu saa'idiy la dhahaa. Abaayo, xilliga Ilaahay oo yani ku tusiyo iska dhaafaysaa inuu xun yahay. Waxaan anaga qofka ma dhaafi karno, wax ma dhihi karno, waxaan iska daa, waxaan waa kiimika abaayo, makaa gadaayi. No, dadkanaa leeyahay waa gadaa. Ani daawooyinka laysku cadeeyo waa gadaa, yani khasabna maahan haddaa gado, yani inaa dhaho qofka qasab kuma lihi, abaayo, waxaan waa laysku cadeeya, iska daa. Asagaa jooska iska leh, qofku wuu ku nacayaabe. Oh my God, Soomaali waa ogtihiin, haddii wax loo sheegay iska xanaaqayaan. Marka qofka intuu waxaa ka fahmaayo asagaa fahmaayo, hadda maahan maalin uu fahmaya, ma fahantiin? Anaga maanta fahane, anaga maalinaa fahane, ma fahantiin? Ayagana maalinay fahmayaan dadka waxaas marsado. Maasha Allah, kafeega wuu noo burbure. Marka qofkaasna maalin uu fahmaya, ma fahantiin? Marka qofka laguma qeyliyo, lama dhaho waayaa u samaysa waxaan, waaya u marsanaysa. No, Ilaahay aa kaasoo hadeeyo abaayo, niyaddaa looga duceeyaa, ma fahanti? Marka ayada qofkii oo iska dhaafa arkaysaa al ultimo. Marka haddaan dhahno laakiin kiigaa marsataa waa iscadeysaa oo dho ilaah kale aa u sheegnoo kale, like qofkii waxaa ma iska daynaayo, mana fiicno, like qof inaa yani wixiisa aa ku fargashatid, ma fahanti? Qof walba joosuu leeyahay, jooskiisa u daa. Anaga Soomaalidana jooska iska qaadnaa, mugtiin. Maanta haddaa cidiyahayga soo dheeraysto in soo istaago, waxaa laleeyahay, inkastoo hadda timeka cidiya aan maalmahan jaanis u haynin, "Ilaahay ka baq, Cijiyaha iska hagaaji, Ilaahay ka baq, makeupka iska daa, Ilaahay ka baq. War adigu Ilaahay ka baqde ee YouTube maxaa kusoo dhex fadhiisiiye? YouTube-ka neeti maxaa kusoo dhex fadhiisiye? Haddaad wanaag rabtid, masaajidka ku jir, ducadaada akhriso, meeshaad kheyr ku aragtid daawo, meeshaad kheyr ku aragtidna ka tagdee. Qofkiina usoo qortid ma ahan cijiyaha way dheeryihiin, Ilaahay ka baq. Qofka qof weyn waa isaga iswaanin kara, ma fahantiin? Waana ma kaaga baahno. Marka saas camal diidaa qof inuu xanaaqo. Aniga dhowr mar igu dhacday oo laidhahay, "Xamdiye, gacmaha iska jar, maxay tahay naagtan weyn oo cijiyaha dhaadheerale?" Adi ma i weynaysanin, barsoorna ma iisoo dhiibin, ma fahanti? Boodka ma iisoo dhiibin aa dhihi jir Soomaaliya markii la joogay. Marka waa weyntahay iyo ku-xishoo iyo xaseeti, ma fahanti? Iska daa. Qofku waxa ku aragtid hoos ugu ducee, kasii tag. Mesh comment inaa usoo qortid. Qofaa arkaysa iska kacaynaayo, oh my God, oo wax ka haleenin walaahi. Hadad waa kamaa qof waxaa arkaysaa waxba aan ka haleenin oo iska kacaynaayo, iskora ku darsanayna xir. Marka dadkaas oo kaleenta xataa waan la yaabaa ani. Waxaan dhahaa, maxaa qaldan dadka, maxay yihiin Soomaalida? Marka qof walaalka inaa caysid makuu banaano, maanti? Qof walaalka inaa ka sheegtid makuu banaano. Qof walaalka inaa yacni waanisid waa ku leedahay, laakiin luuq usoo gal waani, laakiin public qof inaa ku waanisid walaa. Ani weliga qof inaan comment u qori ma dhihin, waxana ku xuntaa, wariyaa, jooji wariyaa. Qof walba yacni meeshaas markuu soo fadhiisanaa, asi wuxuu happy ku yahay kusoo fadhiistaa, mogtay? Qofka hadduu timaha soo feeto, asi wuxuu timaha happy ku yahay kusoo fadhiistaa. Timihiisa asaa happy ku inuu soo feeto. Marka qasab ma kulihi ani. Goorme waxaad baranaysiin Soomaaliya? Kaa ilaa anisiin fahanteen. Maasha Allah, maaskii waa kana, waa jijibi, waa dhameeyey jijibiskii oo dhan. Waxaa sameynaa marka saasaa wejiga u marsanaa, sokortina saasaa ugu masaajeynaa gacanta. Hadhow kan waa iska bixinaa buraashka. Markaas saasaa sameynaa. Sokorti ma jijibinin, wax yar sokorta iskuraaba ugu dhigayaa, maasha Allah. And then waa iska soo dhaqayaa 20 minute kadib. Maasha Allah, check wejigaaga dhaldhalaal, whiten. Sokorta ogtiin whiten ay leedahay, kofeegan sidoo kale. Sokorta xataa waxay leedahay da-day yareysaa, waa ogtihiin, maasha Allah. Inti kasaysaa kasayso kasa, maasha Allah. Fadlan haddii channelka ku cusubta, waxaa ka codsanayaa inaad subscribe sameysid. Haddii hore joogi jirta, like, asxaabta la wadaag, wixii ra'yigaaga hoos kusoo qor, insha Allah. Waa kaasaa haddii maski cajiibka ama markaa kasoo dhaqay, insha Allah. Kheyr badan idinkaga tagay. Waa gabadhiin, waa walaashin Xamed Bitaan ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kafey, caano iyo sokor, kofey, caano, sokor, kofey, caano iyo sokor. Waa saddex shay oo keliya, insha Allah. Wejigaaga ku remove garay, ku cadeey, ku qurxi, gurigaagana waa ka helaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.